Asalaamu calaykum asxaabta, wararka u dambeeyey ee Liverpool ka cusub ayaan soo koobi doonaa. Kulanka caawa ee Liverpool ciyaari doonaan, Iraola kulankiisi labaad oo xiriir ma badi doonaa? Waa su-aasha qof kasta isweydiinayo. Sidoo kale Barcola oo arrimo cusub idinkaga hayo, Liverpool oo dalab diyaarinayso, bal warbixin ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale waxaan idiin hayaa warbixin ku saabsan Gakpo. Gakpo Liverpool ma ka tegi doonaa mise wuu joogi doonaa? Warbixin gaar ayaan kaga hadli doonaa. Sidoo kale wararka caalamka ciyaarahana waa ka hadli doonaa. Soo dhawaad asxaabteeda, bal muuqaalka like saara soo asxaab u gaaro ciwaankan asxaabi subscribe soo saara, muuqaalka meel dheer gaarsiiya asxaabta, muuqaalkan asxaaba yaa like-ta laga hilmaamin aadamastiin. Laakiin intaan u guda gelin kulanka caawa ee Liverpool ciyaarayaan, hal mar aan isla fiirino wararka degdega ah ee kasoo cusboonaaday arrinta Barcola. Barcola waxaa laleeyahay Liverpool dalab ayay diyaarinayaan. Xataa warar qaar waxay sheegayaan in Liverpool ee dalab ay direen ayaa la sheegaya. Marka Liverpool dalab ayay direen ayaa laleeyahay. Dalabkaas waxaa laleeyahay Liverpool waa 93 milyan ayay direen. PSG ayaa hadda loo diray, ayaga ayaa hadda qiimeyn doona ayaa leeyahay. Liverpool ninka heshiis shakhsiga ay la gaareen, 5 sano ayuuna saxiixi doona ayaa leeyahay qandaraas ah. Hadda Barcola arrintiisa gabagaba ayay ku dhowda ayaa laleeyahayba. Marka warar qaar xataa waxay sheegayaan in Liverpool ay dalab diri doonaan. Xataa warar qaar waxay sheegayaan in Liverpool xataa in ay wada hadal la bilaabeen naadiga PSG. Hadda Liverpool dalab ay direen ayaa laleeyahay. Dalabkooda waxay kasoo kordho waan arki doonaa. Mar walba arrinta Barcola wax walba kasoo kordhi doono. Liverpool ninkan aad ayay u rabaan, waana arrin xiiso leh. Marka waxaa leeyahay Liverpool arrinta Barcola way u dhaqaaqeen. Sky Sports majaladan ayaa soo warinayso in Liverpool ay wadahadal la bilaabeen naadigan la dhahayo PSG ee hadda wadahadalka u socdo, Liverpoolna dalab ay diyaarinayaan. Sky Sports ayaa soo qortay dalabka. Xataa waxay leeyihiin Sky Sports lagu qiyaaso boqol iyo waxay ku qiimeyn ayaa leeyahay PSG ninkan 128.5 milyan ayaa lagu qiyaasaa ayay leeyihiin, amase 140 milyan. Soo marka sida warar qaar ay sheegayaan, marka ninkan Barcola ah xataa warar qaar waxay sheegayaan in dalab ay direen Liverpool. Wixii kasoo kordha marka arrinta Barcola war arki doonaa. Meeshaan la isha ku haya kamaleekle furta, wax walba kasoo kordho arrinta Barcola inta ayaan soo dhigi doonaa. Liverpool dalab ayay direen ayaa la leeyahay. Majalada qaarna waxay leeyihiin Liverpool dalab ayay diyaarinayaan. Wixii kasoo kordha marka arrintaas waan arki doonaa. Asxaabteeda, sidee u aragtiin arrintan Liverpool inay dhaqaaqaan arrinta Barcola? Liverpool ayaa caawa ciyaari doonto kulan xiiso leh, kulan koodii labaad oo pre-seasonka ayay ciyaari doonaan. Iraola kulankiisii labaad caawa ma badi doonaa? Waa su-aasha qof kasta isweydiinayo. Caawa Liverpool waa ciyaari doonaan. Liverpool caawa waxaa la filayaa in ay kusoo galaan shaxdii ay maalin hore ay kusoo galeen ayaa la filayaa. Kulankana caawa waxaa la ciyaari doonaa xilli dambe ayaa la ciyaari doonaa, waa xilliga saqda dhexe habeenkii ayaa la ciyaari doonaa. Ciyaartana caawa waxay soo geli doontaa 8 saac iyo waxay soo geli doontaa iyo bar habeennimo ayay soo geli doontaa, amase 2da habeennimo iyo 30 daqiiqa ayay soo geli doontaa, qof walba siduu u yaqaano. Ciyaartan ciyaar xiisa leh waaye. Koley Liverpool caawa way ciyaari doonaan, waa kulankoodii labaad oo pre-seasonka waaye. Koley ciyaartan xilli qof daawan karo inuu jiri doono u maleymayo. Waa 8 saac iyo bar, waa 9 saac oo dhow waay. Marka ciyaartan koley waa inoo beri beri ka wada hadli karnaa mooye. Ciyaartan beri ayaa Ilaahna gaarsiiyey, koley markaas ayaan isla fiiri doonaa ciyaartaas. Laakiin Liverpool caawa ciyaari doonaan, 8 saac ay bar habeenimo ciyaari doonaan. Koley dadka dhafro ayaga taala waa fiirsan karaan ciyaartan koley, laakiin ciyaartan xilligaas ayay soo geli doontaa, meel kusii qorta. Liverpool shaxday ku ciyaari karaan waa isla shaxdan, shaxdii ay kulankii hadda ay ku ciyaareen ayaa macquula inay ku ciyaaraan, laakiin hal ciyaaryahan ayaa ka maqnaa doona shaxdaas, waana Gomes. Gomes ayaa shaxdaas laga saari doonaa sida la filayo, sababtoo Gomes dhaawac ayaa jiro. Haddii uu fit yahayna waa arki doonaa koley, laakiin Liverpool shaxda inay ku ciyaaraan ayaa macquul ah. Borteriga waa Marshfield, qadka dhexe waa Gomes iyo cuniga kale Ndiaye la dhahay, labada kalbood waa ninkaan la dhahayo Frimpong iyo ninkaan la dhahayo Tsimikas. Qadka dhexe waa Jones iyo Magnol, garbaha oo kuwaasa ilaa diishaha oo ciyaari doona Elliott, afka horena Wright ayaa ciyaari doona. Soo marka Liverpool shaxda kulanka ugu hore shaxdan ay ku ciyaari doona ayaa leeyahay qaybta hore. Qaybta labaadna kolley shax kale ayaa lagu soo geli doonaa. Marka laba qayb ayaa la ciyaari doonaa. Ciyaar 11 ciyaaryahan qaybta hore ciyaarayso, qayb dambe 11 ciyaaryahan. Marka waan arki doonaa wixii kasoo kordho ciyaartaas. Marka caawa Liverpool waa ciyaarayaan ciyaartaas, meel kusii qorta, bal soo saadaalay yaa badi doona ciyaarta. Liverpool marka kulankoodii labaad oo xiriira ayay ciyaari doonaan. Naadigan ay Liverpool u baxayaan Wrexham lahayo waxay kasoo badiyeen Leeds ayay kasoo badiyeen, oo Liverpool u bixi doonaan kulanka u dambeeya. Marka meeshan koobaa yaalo, koobkan waa koob oo friendly ayaa la dhahaa. Marka saddex koox ayuu ka dhexeeya. Marka waan arki doonaa kolley Liverpool kooxaas ayay kamid tahay.
Marka waa isku dhaadhaceen. Liverpool hadda Wrexham oo bixaysaa, kulanka xigana Leeds ay baxayaan. Naadigan Wrexham ayagana markii Liverpool ay isku baxaan, kulanka xiga Sunderland oo bixi doonaan. Marka waa la isla dhaafi doonaa kolley, koob ayaana ka dhexeeya. Marka Liverpool caawa hadday badiyaan waa arki doonaa kolley. Kulan kale caawa aan aragna. Marka soo saadale asxaabteeda, caawa ma badi doonaa Liverpool? Areola kulankiis uu labaad ma badi doonaa? Bal fikradiina comment nooga soo qora. Soo dhawaada. Gakpo oo Liverpool inuu ka tago ee macquul ay tahay, Tottenham ayaa aad u rabaan. Fabrizio Romano saacadii u dambeeyey wuu ka hadlay arrinta Gakpo, wuxuuna sheegay in Tottenham ay aad u rabaan ninkan dhahay Gakpo, laakiin Liverpool weli albaabada ma isa furin. Haddii albaabada ay Liverpool ay furaan, Gakpo Tottenham ayaa qaadan doonta ayuu leeyahay. Marka Gakpo inuu baxa ayaa macquul ah. Kulley Tottenham dalab may usoo diraan Liverpool, may tijaabiyaan si Liverpool ay ninkan u fasaxaan. Kulley marka waan arki doonaa. Marka laakiin waxaa leeyahay Liverpool albaabada weli ismay furan, laakiin Tottenham ninkan aad u rabaan ayaa leeyahay. Warkaan ayaa soo baxayo kulley, wixii soo kordho waan arki doonaa. Xataa wariyaha Jacob Bers hore wuxuu u sheegay arrinta ah in Gakpo ay Tottenham ay qaadan doonaan. Hadda pin ayuu ku qabtay oo repost ayuu ku sameeyey. Waan arki doonaa kulley arrinta ninka la dhahayo Gakpo iyo Tottenham wixii kasoo kordho waan arki doonaa. Fabrizio wuxuu yiri ninka intuu suuqa dhammaan waa macquul inuu Liverpool ka tago, ishaa lagu hayo ayuu leeyahay isbuucee soo socda. Marka Gakpo asagana waa nin kale oo inuu baxa macquul ay tahay, laakiin Liverpool hadday ogolaadaan le waay wixii kasoo kordha. Marka arrinta Gakpo waan arki doonaa, asxaabteeda. Midda kale, Liverpool 12-dii fanaanad oo away ah ee u dambeeyey ay soo bandhigeen sidan waa kee ahaa. Marka fanaanadii awayga ugu fiicnaa kee ebel, bal awayga ugu qurxoonaa fikirta comment nagu soo qoray. Intaan 2015-tii ilaa 2026 intaanoo away ah ay Liverpool ay soo xirteen, kee ahaa marka fanaanadii ugu quruxda badnaa oo away? Bal fikirtiina comment nagu soo qora. Maanta Liverpool waxay ku dhawaaqeen awayga ay xiran doonaan xilliga soo socdo. Maanta ay ku dhawaaqeen, waa kana sidii kaga muuqdo. Marka Liverpool marka maantay ay ku dhawaaqeen. Soo marka soo saadaaliy bal awayga ugu qurxoonaa ee Liverpool xilliyeedkee waa? Fikirtiina comment nagu soo qora. Markaana isla fiirino wararkii caalamka ciyaaraha. Neymar ayaa ah warkii ugu weynaa. Neymar oo ku dhawaaqay inuu iskaga fadhiistay xulka Brazil. Neymar wuxuu sheegay in wax walba oo xulkan u qaban karo oo uu qabtay. Wuxuu sheegay in xulkan oo meel dheer gaarsiiyey, weliba waxyaaba goolal badan u dhashay, goolal badan u caawiyey, wax badan u sameeyey. Wuxuu yidhi intaa kadib xulkii waan iskaga fadhiistay ayuu yidhi ninkii Neymar ah. Marka Neymar ayaa xaqiijiyey in xulka oo iskaga fadhiistay, waana rasmi. Neymar xulka ayuu iskaga fadhiistay. Marka Neymar xulkan muuse ciyaari doona, waa fadhiistay, rasmi waay. Midda kale, Chelsea saakadii hore ini sheegay inay ku dhow yihiin ninka Welbeck. Hadda rasmi waay, Welbeck way qaateen. Xataa ninka tijaabada caafimaad ayuu marayaa, laakiin ninkan lacagtay ku qaateen ilaa hadda shaac lagama qaadin, waa undisclosed waaye. Waa lacag ay Brighton iyo Chelsea qaas u ah waay, ilaa hadda lama sheegin. Marka ninkan dhankaasi wuxuu u duuli doonaa Hong Kong, wuxuu ku biiri doonaa pre-seasonka Chelsea ayuu ku biiri doonaa, waa rasmi hadda. Haddana waxay ku dhow yihiin ninkii Henderson ay. Haddaa maqashiin Henderson ay qaateen, habeensanina. Henderson waa free, keliya waxa u dhiman inay liishiyaan bis. Marka waan arki doonaa kolley Henderson hadday qaataanne, habeensanina, wixii kasoo kordho waan arki doonaa, asxaabteyda. Barcelona ninkii Ferran Torres waxaa leeyahay heshiis uma saxiixi doono Barcelona. Ninkan qandaraaskiisa hal sana ugu haray, haddii uu saxiixi waayena ninkan free ayuu ku bixi doonaa. Marka waxaa macquul ah inay Barcelona ninkan iska fasaxaan ee PSG ay siiyaan. Marka Barcelona waxaa qasab ku ah inay hadda fasaxaan. Haddii fasaxi waayaanne free ayuu ugu tegi doonaa xilliga soo socdo. Marka Barcelona hadda qasab ku noqon doonaan. Hadda ninka waxaa leeyahay Barcelona ninkan way iibin doonaa ayaa leeyahay. Ninkan heshiis ma saxiixi doono, waa warka waa soo dhammaaday. Ninkaa inuu free ku baxa ayaaba laga baqayaaba. Wixii kasoo kordho arrimahaasoo dhan waan arki doonaa. Haddana PSG ayagana dalab ayay wax u direen Monaco. Waxay ka rabeen ninka la dhahay Main Kalidou ayay ka rabeen, laakiin ninkaas runtii aad ay ugu dhow yihiin, inkastoo dalabkoodii lasoo diiday, laakiin PSG ninkan aad ay u rabaan. Hadday qaataan waa arki doonaa kulley. Marka wixii kasoo kordho aan aragna, asxaabay. Bal waxyaabihii u dambeeyey waa intaas. Wixii soo cusbanaado deg deg intaas soo dhigi doonaa kulley. Kulanka caawanay waan arki doonaa wixii kasoo kordho, asxaabtida. Bal muuqaalka like saara soo asxaab u gaaro, ciwaanka subscribe saara, muuqaalka asxaabiga like ugu didaala soo asxaab badan u gaaro. Aad mase asxaabtida, hal soo dhawaado.